Waxaa kale oo jirta fikrad kale odhanaysa qofka macaanka leh waxa hoos u dhacda hamadiisa. Doctora, taa maxaad naga odhan kartaa?
Waa arrin jirta. Waxa weeye dadka macaan kale ama aan iskuba ogeyn macaanka, dad fara badan waxaa jira macaanka aan isku ogeyn. Waxaa laga yaabaa inay waxyaalaha ugu horeeya ee dhakhaatiirta ay kula kulmaan markay is arkayaan, dhakhaatiir ugu tagaan, hamad yaridaas inay ugu tagaanba iyagoo macaan xitaa aan isku ogeyn. Kadibna uu dhakhtarkii wuxuu ka cabanaya, dhakhtarka ku keenaya waa hamad yari. Kadib markii la baaro waxyaalaha keeni kara dee macaan ku jiro, qofkii la ogaado inuu macaan leeyahay. Sababta u keenaya waxa weeye dee meeshan hamadda iyo waxaan meeshan waxa imaanaya oo dhan waxaa muhiim ah in neerfayaashiina ay shaqaynayaan, dhiiggiina meel si fiican uu u imaanayo. Labadaas arrimood ayay arrintan hamaddu ku imaanaysaa. Marka macaankuna waxyaalaha saameeya socodka dhiigga iyo neerfayaasha dareenka. Labadaas arrimood markay macaanku saameeyo, qofku wuxuu yeelanayaa hamad yari buu yeelanayaa.
Okay, marka hamad yari buu dhakhtarkii ugu tegayaa, laakiin balaanku isbedelaya, qofkii macaan baa lagu soo sheegaya.
Ha, way dhacdaa, way dhacdaa.
Waxaan doonayaa, doctor, inaynu ka hadalno, waxaa jira waxaynu afka caafimaadka u naqaano prediabetic, oo ah macaanka waxa ka soo horeeya. Muxuu ku garan karaa qofku inuu ku jiro waxyaabihii macaanka ka soo horeeyey? Si halkaa ma lagu qaban karaa oo ma la istaajin karaa, ma lagu hortegi karaa qofku inuu macaankii caadiga ahaa galo?
Tore, waa su-aal runtii aad iyo aad muhiim u ah su-aashaas. Runtii ana jecelahay dadku inay aad iyo aad u dhegeystaan, waayo waa fursad ay dadkeennu iyo shacabkeennu haystaan. Marxaladdan la yidhahdo prediabeticu, magacaad ka garanaysaa, waxa weeye waa marxalad sokorta ka soo horeysa. Waa marxalad haddaanu ogaano qofka waktigaas aan caawin karno. Waa macaankii, waa qof macaankii ku socda, waa qof macaankii waddadiisii haya. Waddadaasna waxay ku dhammaanaysaa macaan. Marka haddii aan ogaano, waxaa laga yaabaa inaanu talooyin fiican siino, waxaa laga yaabaa inaanu macaankii dib meeshii u socday aan dib u noqon karno qofkaas, ama dawo aanu siino ama talo aanu siino. Kadibna qofkaas waxaa laga yaabaa inuu ka badbaado macaanka. Su-aasha muhiimka waxaa weeye, qofku muxuu ku garanayaa? Su-aashaad weydiisay. Waxaa jira dad macaanka u nugul, sidoodaba macaanka u nugul. Dadkaas waxaan rabnaa inay ogaadaan dad qofkeebaa macaanka u nugul. Qofka dadka u nugul macaanka way badan yihiin, laakiin qaar baynu ka soo qaadanayna. Waxaa ugu horeeya kaynu hadda ka sheekeynayna ee miisaanka badan, weliba miisaanka halkan oo weliba ragga u badan, waayo dumarku miisaankooda badanaaba ama baruurta meelo kala duwan bay ku qaataan jirka, laakiin raggu halkan un bay ku qaataan. Saa daraaddeed baa raggu macaanka ugu nugul yahay dumarka marka la eego. Dumarku waxaa laga yaabaa inay gacmaha ku qaataan, meelo kala duwan. Marka waa kaas, waa mid. Labo, qofka ehelkiisu leeyahay macaanka, ama hooyadiis, aabihiis, ama ninka carruurtiisu leedahay, dadka ehelkiisu leeyahay wuu nugul yahay macaanka. Qofku hadduu 40 ka weynaado, da'da ayaa imaanaysa. Qofku hadduu leeyahay, gabadhu markay uurka lahayd, waxaa jira macaan dumarka markay uurka lagu jiro, uurka yeeshan macaan ku dhaca, gabadhaasna way nugushahay inuu kii caadigaha ku dhaco. Waxaa jira waxa la yidhaahdo polycystic kidney disease. Gabdhaha qaar baa waxay leeyihiin
fiixahan kelida ku yaala.
Fiixaha kelida ku yaala. Kuwaasina way u nugul yihiin. Waxaa u nugul dadka dawooyinka qaata, dawooyinka qaata, dawooyinkan steroidka la yidhaahdo. Waxaa u nugul qofka dhiigkar kale, waxaa u nugul qofka
Dawooyinka steroidka, waxaa dawooyinka samboorka iyo xiiqda iyo waxyaabaha loo qaato.
dawooyinka Samboorka iyo xiiqda, dawooyinka loo qaato, xaasiyadda loo qaato. Loo qaato. Waxaa jira bukaano aanu aragno, gabdho, dumarka qaar ay isku caseeyaan dawooyinkan, jirkooda maqaarkooda ku bedelaan. Waa dawooyinka noocaas. Marka waanu aragnaa iyagoo macaankii qaba. Marka kuwaasi waa la mid qofka dhiigkar kale, qofka kolestarool kale, dadka noocaasi way u nugul yihiin inuu macaanka uu ku dhaco. Marka maadaama qofkaasi og yahay, waxaana kaloo la samayn karaa qofka xitaa aan lahayn nuglaanta aan lahayn, qofka iska caadiga ah, waxaa la ogaan karaa qofkani macaanka riski intee leeg buu ugu jiraa. Marka waa la ogaan karaa qofka inuu riskigiisu yahay severe, aada u badan yahay, dhexdhexaad inuu yahay iyo inuu hooseeyo ayaa la ogaan karaa. Kadibna qofkaas waa la caawin karaa. Marka hadduu dhexdhexaad yahay iyo hadduu yahay riski badan ku jiro, waxaa loo dirayaa shaybaar. Kadibna waxaa soo baxaya xaaladiisa sonkorta soo baxaysa. Waxaa laga yaabaa in markaa la ogaado inuu yahay prediabetic.
Kadibna markaa managementiga saxa la siiyo.
Okay. Doctor, marka laga tago in reerkoodu ama qofkan familigiisu uu leeyahay xanuunka macaanka, laga tago inuu ka shaqeeyo shaqo u badan fadhi, markaynu ka sheekeynayno waxaan prediabetiga ama macaanka waxaan kasoo horeeya, ma wuxuu qofka isku arkayaa sidii calaamadihii macaanka oo kale oo ah haraad badan, kaadi badan, gaajo badan, mise wax kalaa jiro oo qofka isku arkayo?
Waa su-aal aada u wanaagsan runtii. Noocana ah macaanka u badan dadku u badan yihiin, markaan ka shaqeynaa prediabetiga, normally waxaan ka shaqeynaa type 2 aan ka shaqeynaynaa. Marka type 2-ga qofku inuu calaamad yeesho muhiim maaha. Dad fara badan baa macaanka, cudurka macaanka qaba oo prediabetic ba ahayn, diabetes ah, laakiin Calaamad aan lahayn.
oo haddana calaamad lahayn.
Marka khasab maaha inuu calaamad yeesho, laakiin waxay samayn karaan labaduba, prediabetica iyo diabeticuba, waxay samayn karaan cawaaqib xumadii macaanka, complicationkii bay samayn karayaan, waayo macaankiisu wuu kacsan yahay, meesha caadigaha wuu ka tegey. Marka qofkan prediabetica, arrintan hadda ka sheekeynaysa, hamad yaraanta wuu samayn karaa, wuu yeelan karaa cuduradii, wuxuu yeelan karaa keliyaha cudurro, wuxuu yeelan karaa indhaha cuduradii, complicationka qofkii wuu yeelanaya, waayo sonkortiisu way kacsan tahay, caadi maaha. Laakiin inuu calaamad yeesho wuuna yeelan karaa, mana yeelan karo. Marka saa daraaddeed baa waxaa la sameeyey dadkii in la screen gareeyo oo dadkii in la ogaado khatartii intay ku jiraan intay la eg tahay, waayo cudurkan type 2-ga adduunku sidaanu ognahay waxay samaynayaan, waxaa campaign baa ka socda adduunka, waxaa socda dhaqaaq baa socda in laga hortago. Waana laga hortagi karaa cudurkan noocan type 2. Waxaa laga hortagi karaa stepska aan ku sheego, qofka in loo sameeyo horta inta la ogaado khatar intee leeg buu ku jira, kadibna halkaa laga bilaabo hawsha. Laakiin dadkii waxay imaanayaan iyagoo macaankii wata ayay dhakhaatiir u tegayaan.
cawaaqib xumadii bilaabay Okay,